Oo Warsangeli ah, magaca Warsangeli sheegta, ama Baran ha joogo, ama Dhahar ha joogo, ama Laasqore ha joogo, ama Ceelaayo ha joogo, meeshuu doon ha joogo, I don't care. Waa inuu u istaagaa siduu naftiisa iyo kaalintiisa u qaadan lahaa oo isaga celin lahaa dadka caadaqaatayaasha sawirka xun ka bixinaya. War annagu soo Dhulbahantaan wax ku darsannay, haddaanu khalad inala nimaano iska kacaya dhiciya oo waxaan idin cuntamin idin keenno, laakiin ha oggolaanina nimankii Ceergaaba idinka soo qaxiyey oo Soomaalidiidka ahaa oo Dani wato. Aa ogtihiin Dani, aa ogtihiin meeshu idin dhigay, dhibaatada idiin geystay intuu kursiga fadhiyey. Ha yeelinina in Baran lagu soo dhoweeyo oo ay Baran Somaliland iyo isugu yimaadaan iyo Siciid Deni. Haddaa yeeshaan soo maaha, Baranna waa ka qaxaysaan. Baran ba awal Ceergaaba ka soo qaxdeen, Cumarow, Baran baa ka qaxaysaan. Allah dhiladii dhashay iyo hooyadiin ba ku yaal gunyaa guntu dhashay, dadka iska dhiciya. War waxaan ku yidhi afar qof oo mudaharaadaa ka adag afarta qof oo guriga hoosta ka soo xiranaysa. Ma annagaa noo xoog leedihiin? Cabdishiid Yusuf Jibriil baa idinka kusoo ordaayey. Horta bah cararayso iyadoo caaqibo kale mala miyaa? Bah cararayso ma tolkeeda waxay u leedahay xiniyo? Idinkaa idin weydiiyey, markay nin Warsageliya maqlaan maxay la soo gagabaan? Horta qoryaha ula soo baxaan, xiniya u yeeshaan. War Siciidan wuxuu ka shaqaynayaa Ceergaabaa ka soo baxdeen, waa uu wareejiyey Somaliland, Cirri ku wareejiyey, cod buu ku doonayaa. Kastan buu wuxuu dhigay meesha la yidhaahdo Hadaaftimo. Wuxuu yidhi halkaa way xuduudka Puntland, naagihiinna iyo ciyaalkiinna baa markaa qoraxda loo saaraya Ceergaaba jooga. Haddiidin maanta fadhiga ka kicin oo shanta qof oo Siciidan lacagta siiyey oo yidhi Somaliland sheegta, intaa qol hoosta ka soo xirataan, shalayna uu imtixaanka u soo dhiibay, wallaahi bilaahi tullaahi waxaa ka qoomaysaan bay idiin wadaan. Nimanka siyaasiyiinta sheegta oo Puntland joogana waxaan leeyahay, war hal su'aala Siciidan weydiiyey, hal su'aal: Siciidow, maxaa Baran Ceer Dhahar iyo ku weeradhay? Haddaadan aana doonayn, maxaa Dhahar iyo ku weeradhay iyo Ceelbu oo Ceergaabo iyo Baran u weerar weyday? Su-aasha isagana weydiiya. Kolley waa ogahay ma weydiin karaysaane, meheradaha intaa fadhiisataan ka xanta oo waxaad tirahaan Siciidan intaa naloo weydiiyo. Siciidani wuu arki doonaa muuqaalkayga. Su-aasha inuu iga soo jawaabaan rabaa. Meesha guddoomiye baarlamaan ma joogo, wasiirro nafle ma joogaan, kuwaa reerkaba ahayn baa wasiirro noo ah oo ku magacaaban. Waxaa noo magacaaban kuwo habraha Siciidan iyo keeneen oo wasiirada ku qoran iyo xildhibaanada. Hal nin oo Warsangeli magaciis u dhiman kara wallaahi kuma jiro, ama hal nin oo ka hadli kara masiirka Warsangeli. Hal nin baan ogahay, hal nin, ninka Habar Xasan oo gaashaanbuurta ah, waa nin oran kara maxaa Dhahar ku Baran ku weeradhay, Ceergaab u weerar weyday? Wuu oran karaa. Mursal, xildhibaan Mursal, faridaa laga gaarsiiyo. Xildhibaan Mursal anu shakhsiyadiisaan aqaanaa. Cid kasta ha ku xiraado, cid kasta saaxiib ha la ahaado, laakiin maaha nin raganimadiisa iyo qabiilkiisa ka gorgortama. Hadday muro ka qaraar tahay wuu garnaqsanaya. Ninkaana muuqaalka ha laga gaarsiiyo. Su-aashaasna waa in si deg dega uu Dani u weydiiyaa. Haddii su-aashaa laga soo jawaabi waayo, anu Warsageliga iyo Cumarka cararaya hadba dhinac u carcararaya oo wada horgalka oo macaa suldaankooda horgalka yahay, annaga Dubays baana dhahaa, suldaan ma lihin. Ilaahu aan sheegin qofna hor istaagi kara waxna oran kara ma lihin. Nin walba wuxuu u socdaa hortaa bannaan. Dubaysow Qardha gala, Dubaysow Garowa gala, anaa idin anaa amarka idin siiyey. War ma reer baa reer u dowladayn kara? Laamiga gala, waxaa aragtaan oo dhan diirta, annagoo soo socdaa ila la kala xishoon waaye, cidina matashana weynaye, soo in rag iska dhicinno maaha. War innagoo aan hub haysan, war innagoo oo inta ka yar, war innagoo oo ilaahu beerka beel maamulka la haysan bayn rag iska dhicinayni. Isaaq innagoo keligeeno qabiil Warsangeli la yidhahdo aynu qaybsannay oo meel iska saarno, dhulkeena ka ceshanay, 30 sano ay meelaha ku warwareegayaan, hal guri ayna ka haystaan ma jirto. Maxaa maanta sidee marka ku aqbalaysaa inuu nin Majeerteena oo Dhulbaanta oo Cismaan Maxamuuda ku yidhaahdo anaa Dhaharka ku dilaya, Ceergaamana bixinaya? War dalka iyo dadka intaan u imanayno nagu sima. Annagaa idiin hayna furihii aa ku guulaysan lahaydeen, furihii kaftanka idiin furi lahaa, anaa Ceergaaba idiin soo celinaya. Aniga haddii tolkiin waasheen oo qabyaalaystayaal noqdeen oo cuqdad iyo xaasidnimo halkaa la soo fadhiyaan, tolkaa shalay wax ku darsateen, annagaa idiin hayno tol caafimaad qaba oo dadnimo ogol oo inaad noolaato kuwa ogol oo inaad rag iska dhiciso kuwa ogol oo dhulkaaga inaad wax ku noqoto kuwa ogol, anaa idiin keenayna.
Laakiin ciyaalka Somaliland iyo lagu koriyey koonfurta, koonfur waqooyi, Baydhabo inta ka sugaysa lagu koriyey, war masiirkeenna waxba kama qaban karaa. Salaasidana waxba idinma goyn karo. Waa iniga ku taliyey in ciyaalka iyo naagaha iyo hooyadiis oo Dhahar joogta la weeraro. Salaanside, Salaanside waa ninkaa weeye. Sanad iyo xoogaa baan hadda faraha ka qaado ka aamusnaa. Waxa tol tol baynu nahay baa lahaydeen. Haddaynu tol nahay, maxaa ugu ogolaateen Salaanside inuu Dhahar soo weeraro oo ciyaalkiina ku laayo oo Baran buu matalaa? Ile waa Warsangeli buu u yahay guddoomiye, uu iyada wax ka dhaho. Ma oran karaan caawa Siciidow see damacday? Ila Siciid wuxuu rabaa inaan Dhulbaantay Warsangeli meel loo dhaqaaqin. Wax u suurtoobayana maaha. Ninna nin dhulkiisa uma talin karo. Tolnimadii war tolnimada inta yartaa idiin hadhay, Majeerteenow, tolnimada ninka waala qabsada. Inta yartaa uu idiin hartay dhaqaalaysta. Wallaahi bilaahi tullaahi baan loo kala xishoonayna, madaxa bad la iska siinaya. Ila waa waalateenbe. Xaggee lagu arkay nin la leeyahay dhulkaagii cidna lama hadli kartid, ma iman kartid, oo la iska soo horraysiinayo mid reerka sheeganaya? War meesha ka kaca oo bal caqligiina ka fakera oo caqligiina ka shaqaysiiya. Ninka Ceel Buuh iyo Dhahar idinkula dagaalamaya, Baran iyo Ceergaabana Somaliland keenaya. Oo nin ciil qabaa ma hadlo. Ciyaalow, ciyaalow, nin ciil qabaa ma hadlo. Anuu ma ciil qaba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Nin Ilaahay ka taxadiray baan ahay, reerna Xaniif baanu ahay. Abtinagayna waa Cismaan Maxamuud oo boqortooyo. Nin ciishooda anuu meeyi weliga, wallahi ma ciishoon. Ee waxaan jeclahay waxa aan rabo bareeraha ah inaan halkaa keeno. Idinkuna waxaa rabtaa inaad comment ku bixisaan. Comment aragti aan leeyahay ku bixi maayo. Halkaasaan keenayaa, halkaasaan keenayaa, anigoon cidna caayin, cidna habaarin. Wax dambe oo la isugu dulqaadanaya ma jirto. Anaa idin idhi meel ku qorta. Raggaas fidmada wada oo Dani Warsangeli keliya ku duulle oo aan Somaliland waxba oran karin, Ceergaaba waxba oran karin, dadkii Ceergaaba ka soo qaxay waxba oran karin, Dhulbaante keliya ka masayrsan, see loola hadlay? Gunguni dhashe wey, taariikhdaana xusaysa. Waxaan u soo noqonayaa Laascaanood iyo qoladan ergooyinka isku haysata. Laascaanood iyo qoladan ergooyinka isku haysata. Qoladan ergooyinka isku haysata oo dacaayadda suuqa la wareegaysa oo wareedhay oo waalatay. Warwarsangeliya cid wax idinkuma haysato. 135 xubnood baa laydin siiyey. Laba meeloodoo u qaybsada, meelna Dubay siiya, meelna Cumar siiya, oo imaan la'aanta iska daaya. Nimankii Dubays waa arkay, waxay yidhaahdeen nimankii Cumar iimaankiiba Alla ka qaaday. Maxay sameeyeen? Waxay rabaan xubnihii inay iyaga keligood qaataan oo saddex meelood lagu qaybiyo. War saddex meelood Siciid Cabdisalaam bay raacday. War saddex meelood Baran iyo Dhahar baa looga yimi. War saddex meelood casru jaahiligii lama joogo. Cumar iyo Dubays baynu nahay, aynu wax qaybsanno. Haddaynu Cumar iyo Dubays wax u qaybsan weyno, war reerka aynu buuqa kala tagno, guryaheenna aadno. Nimankiina xubnaha ku heshiin la oo dadakan isu soo been farriimay oo cid ay u xukumaan aysan cid cid u xukuntaa ma jirto, adeer. Dadka halkaa jooga Dubaysna garaadka Xaniif baa ugu sarreeya, Garaad Siciid Maxamed Samatar. Kuwa Cumar oo halkaa joogana Garaad Cabdikariin Cali baa ugu sarreeya. Wixii ka hooseeya waa inay amarka qaataan. Bahashana loo qaybiyaa divided by two. Oo haddii la rabo in wax la dhiso, waxaa la ii sheegayay ragga qaarkii oo magaalada jooga oo ergooyin sheeganaya ama siyaasiyiin sheeganaya in Siciid Deni iyo Salaanside soo dirsadeen. War ha Warsangeli hadalkaa meel ku qorto. In Salaanside iyo Siciid Deni soo dirsadeen ragga qaarkii ay golaha ku joogaan oo ay u joogaan in la isku diro Warsangeli iyo Dhulbahante. See la isugu dirayaa? In Warsangeli dab laga dhex shido, ergooyinka isku qabsadaan, shirka iyo waxa meesha ka socda qaadacaan oo iska tagaan. Goortay xaggaa tagaanna la yidhahdo maxaanu idin lahayn. War meesha waa laydinku dhex jiraaye, Warsangeli oo caqligiinu ha shaqeeyo. Weliba nimankii akhirta aanu soo wada bilownayow, masiirkiina ha ku ciyaarinina. Rag baa gambar idinku fadhiya oo inaad laba eray isdhaafsataan keliya rag u soo dirsaday codadka loo duubo. Halkaasaan keenaya ragga codadka duuba.
Ragga sawirada qaada oo salaansida iyo dani u dira shirkan ka sheegaya caawa goortan isu nimaano Warsangeliyo, wallah waxba loo kala qarsanayn. Ninkii bahdilnaa oo aanu Puntland kaga nimi inuu naga daba yimaado isagoo magaca Warsangeli sheeganaya, isagoo magaca Dubeys sheeganaya, dadka isku diraya, suuqa la wareegaya, intuu meheradaa tago Warsangeli ergooyinkii bay ku heshiin waayeen. Oo in lagu heshiin waaya maceebba? In lagu heshiin waaya maceebba? Waa maya dee, waa may soo ma rag wax qaybsanaya in 100% la heshiiyo adduunka kama dhacdo. Cid cabanaysa la waayi maayo, cid la boobo la waayi maayo, cid waxeeda la damaaciyana la waayi maayo. Laakiin Dhulbahante iyo Warsangeli waxaa ku dhex jira kuwo magaca la wadaaga balse u shaqaynaya dana kale, oo warka qaadaya oo dadka isku diraya oo meheradaha la fadhiya. Reer baa wax ku heshiin waaye oo reerka waxba ma qaybsanayo, isuma imane. War heedh, xaasidnimadii baa la qarsan la'yahay. War gacmo badan baa idinku jira. Warsangeligiina halka joogow, dib isugu noqda, dib isugu noqda, canjarafadana iska daaya. Ninkii wax rabow sidii nin raga wax u doono. Hadday xubin tahayna xubinta rag reerkaaga ka doono iimaanso. Hadday erga tahayna ergada reerkaaga ka doono iimaanso. Haddaa musharaxa tahayna Warsangeliya Dhulbaanta dhex joogtaaye, codkii waa qaybsadeen oo xildhibaanadii waa isleegyihiine, wax caqli ku dara oo lacag isticmaala oo siyaasad isticmaala oo iska daaya nin Dhahar jooga ama Garowa jooga inuu wax idiin yeeriyo oo idin dhaho reer hebelow, reer hebel baa idin halkaa idinku dulmiyey. War inteenna joogtaa isku reera, war inteenna isku caqligaa isku reera. Magaalada hadda waxaa buuxo afkaa soo dhaafiyey oo Siciid Danin aan raba inaan sawirro uga qaado oo u diro, anaa u diraya sawirrada intaan ka qaado. Dadna soo caayi jiray, dad hee na soo caayi jiray, ma akhirta iyo khaatumada midna aan ogolayn, waxaan waa baraanka oran jiray baan arkay oo erge raadinaya, iyagoo hee erge raadinaya baan arkay. War bal bifoortoodii baan u wada geeyey, maseejkooda waan wato. War qofkaan maan adiga ahayn baan ku yidhi. Maya, goortaan 50-50 maqlay baan soo kacay. 50-50 ma hooyadaada wax noogu kaa dhibtay? Marka waa adigii shalay salaan sida iyo dani kabaha u sida warka u geynayay oo lahaa Dhahara lagu duule. Muxuu yahay wanaaggana ka dhexeeya? Muxuu yahay? Goormaa tali la noqotay? Goormaa caqligu kuu soo noqday? Miyaanan koormar maakhirta ujeed baan ka leeyahay, daa maakhir baan wadaaye. Wax jira maaha. War Dhulbaanta wax ku darsanaya waa niman waalan, waxba ma haystaan. Maxaa ka soo doontay dase waxba haysan? Maanta maxaad doonaysaa adugu? Ma maanta caqli qabtaa mise shalay? War caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo. Warsangeliyo fadhiga ka kaca. Kuwiina Laascaanood joogana basaasiin badan oo fiiri fiirida qaabilsan baa idinku dhex jire, ishiinu ha furaato. Wararka la idiin kala geynayo waa hayaanu iyo dadka wararka samaynaya beenta ah. Arrintaas ka dhacday baashiina hadday isma rax ka yihiinna wayna bahalkiina. Marka muuqaalka saaxib yaal sheergaraya.